Muuse Biixiyow, dadka xabadda ka daa, dadka xabadda ka daa. Muuse Biixiyow, dadka shacabka xabadda ka daa, ka daa Raacayn iyo Sool, xabadda ka daa. Hayb qabiille waxba kuma helaysid. Isaaq iyo Dhulbaanta ma kala haraan, waa walaalo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan rabaa halkan inaan ka jeediyo tacsi aan la qaybsanayno walaalahaana Soomaaliyeed ee reer Sool. Waxaan leeyahay Sool iyo Sanaag iyo Caynba dhibkaasoo ku dhacayo dhammaan walaalahaana Soomaaliyeed ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo waqooyiba, ma kala reebayno shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo. Waxaan ognahay dadka hadda lagu laynayo Laascaanood oo calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya huwan, astaantoodii qaran wato oo la dilaayo, lagu dilaayo. Waxaa ka sii horreeyey tii Boorame, ardaygii ninkii madaxweynaha mustaqbalka noqon lahaa oo lagu dilay Jaamacadda Camuud dhexdeeda asagoo calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya huwan. Meeshaas keliya ma ah, waxaa weeye dhibkan dadka Laascaanood basay dhahayaan. Taariikhda marka Muuse Biixi taariikhdiisaan rabaa inaan wax ka idhahdo. Korneyl Muuse wuxuu ahaa korneyl ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeeda, dalkiisa wax bareen, wax bartay, dibadaha loo diray, koorsooyin dibadaha soo qaatay. Markii u dambaysay ciidanka cirka inuu ahaan u malaynayaa. Koorsadii loo diray Jabuuti buu ku degey, xeradiisu soo weeraray, ciidankiisii uu ka tirsanaa buu soo weeraray, dowladdii buu burburiyey, asagaa baxay, asagaa duurka noo aaday. Muxuu keenay? Waddo lagu guuro oo waqooyi galbeed ay keeneen. Maxaa la keenay? Bal hadda S hebel, S hebel, S hebel baa dadka la leeyahay. Maxaa la keenoo lagu guuraa? Wixii astaankii dowladdii Soomaaliya, dowladda dhexe ahayd baa yaallo. Laami waa asagii un, guri xafiis dowladda waa isla ayadii un. Wax la soo saa'idiyey haba yaraatee ma jirto. Marka dalkiisi buu ku soo duulay, waad ogeedeen, saraakiil baa lagu laayey, ciidan baa lagu baabi'iyey, dalkii Soomaaliya lagu dudumiyey. Armaajadan fur faqash baan ka daydayayaa, dee armaajada waxbaa la yidhi, wixii ayaga ahaa dhammaade eh. Muxuu soo qabtay Muuse? Awey waa dal lagu guura, maxaa noo keeneen? Way baxeen, ayagaa dibadda noo aaday. Dowladdii beddesho oo fiican ma keeneen oo Soomaali ah? Wuxuu noo keenay oo la liibaanay oo ay wax weyn moodayaan Burco iyo Hargeysa in la yidhaahdo dee Soomaaliya waa jamhuuriyad baan nahay la yidhahdo. Ma noqonayaan jamhuuriyad, annagaa iskale dhulka waan leenahay, waa isla leenahay. Beentaa weeye, ma lihid keligaa Muusow, ma lihid, ma lihid keligaa. Hadda doorasho qabaa lagu yidhi, waa diiday, dadkii baad laynaysaa. Maxaad marka maxaad u eedaysay Maxamed, dowladdii Allah naxariistay Maxamed Said? Maxaad ku eedaynaysaa? Sheeg waxaad ku eedaysay macallinkaadi, maxaad ku diiday? Maxaad macallinkaadi ku eedaynaysaa? Wax ku baray, wax ku soo baray, maxaad ku eedaysay? Sheeg, soo sheeg waxaad ku eedaynaysa ood wax ku sheegaysa. Waxaan leenahay dadka shacabka ahow, yaan been lidiin sheegin. Weliba dadka aan la hadlaya dadka wakhtiga haya weeye, waqtigiina wuu isgurayaa. Annaga wixii hadda ka dambeeya da'daanadan aakhira salaamu calaykum baan ku jirnaa, adduunya maca salaama. Dadka hadda adduunyada salaamu calaykum leh weeye waxaan la hadlayno oo da'dooda 35 sano jirto. War Soomaali ma kala maaratay, isku jinsiyad baa tihiin. Line line wax weyn ma aha, line line oo dhan wax oo dad soo qaadan karaan maa, wax ummad wadan kartana ma aha. Hal meel baan wadannahay, hal meel baan ka soo jeednaa, hal diin baan leenahay, dad isla dhashay baan nahay, dad quliya alkaafiruun ahoo isu ayeey, hooyo, awow, meyti wax isu yahay baan nahay. Marka waxaan leeyahay dadka xabadda, Muuse Biixi xabadda inuu dadka ka daayo, labada shacabna hal mid isku yihiin. War reer Hargeysa iyo reer Burcow, ka xanuunsada Laascaanood waxa ku socdo, ha ku seexanina. Dee maxaa la yidhi ha dhihina, ha ku sheekaysanina. Waa wixii shalay waxaa dhici jirtay markii berigii Hargeysa colaadda ka socotay, xabada keentay markii ayagana xabada sugay dhihi jireen. Fiya waan is naqaanaa meesha la yidhahdo dadka deganaa, shacabka deganaa reer waqooyiga ahayoo deganaa meesha la yidhahdo ex, meesha la yidhahdo meesha Africa Village iyo Kaasa Ballaare. Markii xabado keentay weeye la yidhaahdo, adigu isdooda xabada sugaa tahay bay dhihi jireen. Sidii bay noqotay. Maanta hadda Laascaanood ku farxdaan, hoostiinay ka dhalan doontaa meeshaas, haddana xabad sugaad ku noqon doontaan. Ha ku farxina, waxaan leeyahay ha ku farxina, u garaaba, runta u sheega. Maalin baa la dhintaa, maalinna waa la dhashaa. Midda kale waxaan leeyahay reer Laascaanood, dad xoog laguma haysan karo. Wuxuu yidhi darwiishkii, maandhow 6 saban baan fadhiyey Laase iyo Cayne, maandhow lib baan oga tagaa, lib baan oga taraa leexa diriireeda. Meeshu ku hanjabay weeye Laascaanood oo Daraawiish.
Lagu yaqaano na soo gaarsiiyey Soomaalinimada iyo na soo gaarsiiyey inaan Soomaali nahay, inaan dawlad noqon karno. Ayagaa dalkaba leeyahay dawlad baa u noqotaa markuu lahaa baa kuu daliil ah. Awowyadiin baa waxaa soo dhaliyey. Waa idinku mahad celinaynaa maadaama kuwii ilaa calankana soo gaarsiiyey awowyadiin ay ahaayeen oo ugu daraawiishta ugu dagaalka badnayd meeshii ka soo jeeday ay ahayd. Intay dhimatay Allah u naxariisto. Muuse Biixi markoodii mar labaad mar saddexaad waxaan leeyahay diiwaankay kuugu jirtaa laga soo bilaabo Jaamacadda Camuud ninkii ku dhintay oo marada calanka huwanaa ood ku dishay ilaa tan hadda la joogo. Wax sii shaqayn doonana maa insha Allah. Dadkii la soo raray oo la yidhi dee waa Soomaaliga ahaa la midabta kooray oo la yidhi dee afmaymay bay ku hadlayaan, afmaymay soo rartay yaa laayay dadka hadda? Yaa laayay dadkii oo aad soo rartay oo hantidooda la dhacay oo meesha aad ku billiqaysatay? Waa kuwan way joogaan, waa nabad qabaane. Adinku maxaa samayseen hadda? Yaa laynaya dadka Laascaanood? Maxaad dadka u laynaysaa? Marka waxaan kaloo rabaa inaan u faahfaahiyo, wax u sheego dadkii Soomaalida ee waqooyi laga soo tarxeelay, oo haddii aan xataa isku dad aan nahay, isku hayb nahay, inaan u sheego ayagana. Biraha bulshada waxaan ku arkaya dad comment ku soo qoraya, annagaba dhibka waa nooga horreeyay Laascaanood, saasaana lagu soo yeelay laleeyahay. Waxaa idin laayay ma ahayn reer Laascaanood, waxay ahayd xukuumadda jirto oo meesha ayadaa ka jirto oo hadda reer Laascaanood laynaysa waay. Waxaan rabaa luuqadda maymayga dadka ku hadlo inaan u sheego ayaga laftooda commentiga inay iska ilaaliyaan oo Soomaalida Soomaali nacaybka waxa la dhihi karo qofka waxaa leeyahay yaa waaye. Waxaa waaye gaashaan korneylkii janankii buluuska hayoo Laascaanood ka hadlayay iyo xukuumaddiisa dadka ayada yaa tarxiili baabuurta iyo hasaari dadkii isugu hayay iyo hatana geeka iyo Laascaanood dhammaayo hay. Marka inaysan shalreebataan baraha bulshada wali badanaa ka aragaay xukuumadda jarta oo waqooyi galbeed ku jartu walaasi walweelohay. Waxaan rabaa marka dadka walaalahaana ah, intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhimatayna Allah u boogdhayo. Dadka ayagaa waa dad isfahansan, reer waqooyiga walaalo ah bay ahaayeen. Waxaasaa yeelaya xukuumaddaas waaye Muuse Biixi. Muuse Biixi waxaan leeyahay xukuumaddiisa, xabaalwaradeedii aad aruurin jirteen dadka lafihiisa iyo dadkii iyo xoolahaas kusoo dari jirteen oo xabaalwaradeed aad jirteen, teedii kale unbaad samaynaysaa. Marka waxaad ogaataa adiga inaad xabaalwaradeed badan xabaalahaas aad xabaalwadareedda ku sheegaysay inay xabaalwadareed kala tahay taad samaynayso oo meel kuu yaallo. Walaalahan reer waqooyina waxaan leeyahay dad aan jecel lahay, nadiif ah, Soomaali ah weeye. Dadka shacabka ah oo waqooyi galbeed deggan waa walaalahan, waa dad nadiif ah, waa dad Soomaalinimada jecel. Wixii da'dooda 30 sano, 35 sano ka weyn tahay oo la khaldayna waxaan u sheegayaa in ay jirto meel la yidhahdo Liido iyo Jasiiro oo lagu dalxiiso oo ku taalla magaalada Muqdisho. Cid kasta oo jinsiyaddiisa Soomaali tahayna hadduu mar arka mar labaad uu u soo xiisayo. Waxaad ogaataan cambaha laga qaadayo Jilib laga qaado iyo Jamaame inta laga qaado waqooyi galbeed la geynayo in meesha laga soo guray ay koonfur tahay, ay idiin baahan tahay ragga dhallinyarada ah oo 35-ta sano jiro oon weligood arag oo la aaminsiiyey qabiil iyo maradoo meel ku taallo oo calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya lagu dilaayo, mara meel ka xiran oo Somaliland ama Habelaan baa la dhahaa laleeyahay la aaminsiiyey. Calanka Soomaaliya kii buluugga ah waaye, awowyadiin baa isku soo raacay kaas. Idinka iyo shacabka hadda Laascaanood lagu laynaya kaad walaalaha ku haydeen kaas waaye. Marka Soomaalida nin sakaraad ah oo tiibbay qabay barasamool siisaa, daawadiisina ma helayso. Waxaan u sheegayaa barasamool nin tiibbay qabaa ma daaweeyo. Daawadiinna waa calankii Soomaaliya oo buluugga ahaayoo awowyadiin idinku ogaayeenoo astaanta idiin ahaa. Waxaan aaminsanahay in isticmaar wax uu soo baray ay ku dhaqmaayaan calaamadihii isticmaarkii la sheegaayo. Nimanka xukuumadda oo danta gaarka a wato waxay soo qaataan isticmaarkii qaabkiisi bay soo qaataan. Taas isticmaar bay ahayd. Waxaan leeyahay walaalahana reer waqooyi galbeed, shacabka walaalihiin reer Sool ah u naxa, dhibka ayaga haysta la qaybsada. Xukuumadda Muuse Biixi oo dulliga ah oo dadka baabi'inayso inaad iska maxaan ku rahdaa iska diiddaan idinka laftiina, taasaan idinkula talin lahaa. Soomaali waa walaalo, shacabkeeda waa walaalo, waa ehel, hal astaan bay lahaayeen. Balaayaana gashay, balaayadiina gashay unbay ka mid tahay midda hadda socotana. Marka waxaan leeyahay reer Sool, shacabka walaalihiinoo reer waqooyi laftooda xumaan ha u muujinina, xukuumaddaa xuntaa un iska diida oo dadka laynayso.
Xabaalwadareedana diyaariya, waa ku xisaabtami doonnaa. Laga soo bilaabo wiilkii jaamiciga ahaayoo lagu dilay Camuud, lagu dhex toogtay asagoo calanka Soomaaliya xiran. Ani markaan saas leeyahay, waxaan ahay nin waddankii siyaasi waddankiisa jecel, 35 sana aan meel ka aadin, xiise u qaba inuu mar buurtii Naasa Hablood arko, jecel inuu Berbera arko, jecel inuu Xiisiya Maydh arko, jecel inuu Saylac arko, jecel inuu Lowyacaddo arko, jecel inuu Boorama arko. Kaasaana aniga markaa isukiin sheega wey xaqiiqda wataas, waayo dadka aniga waaye, dadkan waa dadkaayagii, dadkii aan la soo kornay, fiicnaa, sharafta lahaa, shacabka ahaa wey. Wixii baa qabiilley laga dhigay, maradoo baa meel loo suray, nin walba sidii qof waalan. Wixii 30 sano jira waxay aaminsan yihiin maradaas xunta oo meelaha ka raraaracdo. Wixii loo soo dhintay, awoodaan u soo dhinteen oo loo soo halgamay oo loo soo rafaado oo loo soo baaba'ay, inay taa tahay ma aaminsana. Waayo dadkan hadda Lascaanood ku dagaalamaya awowyadoo dhan gumaysi bay la dagaalameen. Awowayadood gumaysi baa dhameeyey, diyaarad baa lagu weeraray, waa la baabi'iyey. Wixii ayaga ah marka waa in la iloobaad mooddaa. Ha iloobina taariikhda ayada, taas ku taagnaada. Labada shacabna way isu baahan yihiin, kuwa waqooyi galbeed, kuwa koonfur, kuwa Sool iyo Sanaag iyo Cayn deggan, hal miday isku yihiin. Kuwa bari deggan, Boosaaso deggan, kuwa Boosaaso deggan waa maqlaya shalay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni oole maxaa ka galay qadiyad Laascaanood taalla. Dadka Laascaanood lagu leynaya awowgood wuxuu ku aasan yahay Kuba Kablalax, Qardho, meesha adi aad ku dhalatay ku dhasheen, Qardhuu ku aasan yahay, Kuba Kablalax wey. Xaggee Siciid Harti u waddaa? Xaggeed geynaysaa Siciid Harti? Xaggeed u waddaa? Xaggeed Maxamed Harti u waddaa? Waxaan leeyahay Maxamed Harti u waddaa xaggee waay dadka meesha geenaysa? Soo awogood maa ku aasan Qardho? Maxay qadiyadda kala duwanta? Hal qadiyaday isku yihiin. Wixii horaa kala jarjara, adna waad usii raacin rabtaa. Marka waxaan leeyahay ha laga digtoonaado isnacayb shacabka gudihiisa. Shacabku waa walaalo. Xukuumadda la wada dirira, raaca Soomaalidiinna, idinkama maaranto koonfur. Waxaan idiin sheegaya been weeye qoladiina reer waqooyiga. Idinkana haddii hadda Lascaanood ka soo tagtaan, Burco iyo Hargeysa meel taagnaanay, Booramana waa isla ognahay. Waxaan leeyahay Soomaaliya Soomaali baa iskale, cid kaloo lahaan karta male. Gumaysta ma sheegi karo, meel kale looma yeeri karo, walaa Ingiriis, walaa Ameerika, walaa Baashi, walaa wax daran midna mid hal meel looga yeeri kara male. Soomaaliya Soomaali baa iskale. Aakhir ha socoto, ha sii socoto, ha soo socoto. Suu habba hadda cambaha Jilib laga qaado oo Hargeysa u tegaayo unbaa dadka dhan u imaan doonaan meesha ayadaa. Marka waxaan leeyahay ragga dhallinyarada ah oo 35 jirka ohow, liidaa idiin baahan, liida dalxiis kaale, banooni ku ciyaara, kaale dadkiina la dhaqma. Laascaanood Muuse Bixiyow dadka xabadda ka daa, dadka xabadda ka daa. Muuse Bixiyow, dadka shacabka xabadda ka daa, ka daa Raacayn iyo Sool, xabadda ka daa. Hayb qabiille waxba kuma helaysid. Isaaq iyo Dhulbaanta ma kala haraan, waa walaalo, waa isku mid, isku hal mid weeye, waa isku luuqad, dad isku diina, isku luuqada, walaalaha isla dhashay oon la kala garan waayo. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay intay dhimatay amar labaad Allah u naxariisto, intay dhaawacantayna Allah u boogdhayo. Dadka ehelka oo walaalaha waxaan leeyahay reer bari, dadka bari deggan oo qabow oo balaayada aan weli aragow, u gurmado walaalihiin, dejiya dadka maatada oo qaxaya, xabadda ka qaxayo, waxtara shacabkiina kale, shacabka ha u gurmado. Waxaan kala dhan way iska dhammaanayaan. BMka dadka lala dhacayana oo 21-ka dhuumood ana meeluu ka soo jeeda waa ognahay. Marka waxaan leeyahay xabaalwadareedda unbuu sii badsaday Muuse Bixi, asagaa xabaalwadareed sheegi jiray, mid buu samaystay kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.